Ila gabadha baariyadda ah waa gabadha ninkeedu markuu yimaado markiiba intay biyo kul soo kululayso oo macsaro yar ku darto, kadibna maxaa la yidhahdaa, ya markuu musqusha ka soo baxo markiiba markuu sa u fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, labada lugood u gelisa biyo kulul. Maasha Allah, maantao dhan buu socday oo ordayey ama taagnaa ama dukaan ka shaqaynayey ama tagsi waday ama maxaa la yidhahdaa, lugihii baa sa u belbelaya. Hooyadu meeshay shaqada ka bilaabayso waa inay lugaha odayga noqdo. Hadhowto ya Allahu akbar, markay hadhowto ay qolka nabadda wada galaanna, waxa ku xiga waa inuu masaaj noqdaa. Warku waa intaa, xaqiiqadu waa nooca, ma kaftamayo. Waan ogahay mawduuca marka laga hadlayo innaga ooma jiljilicsanin, mana fahmay inta badan. Waxaa laga yaabaa in la dhaha wadaadku wuu waashay, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Laakiin guryaheenna qaylada ka yeeraysa fiiriya, buuqa ka yeeray fiiriya.